Waqtigeen, walaalayaal, waxaan kaga faa'iidaysan karnaa awalan inaan nafteenna la xisaabtanno. Naftan in lala xisaabtamaa la rabaa. Qofka xoolaha leh ee caaqilka ah, adduunkiisa smart bay, adduunka ku caqli badan, maanta o dhan wuu shaqaynayaa, shaqaalihii buu kala dirayaa, badeecadii buu maaragtay hagaajinaya. Habeenkii wuxuu fiirinayaa inta faa'iide ah uu helay iyo shaqada say u socoto. Hadduu ogaado inay meel ay khaldan tahay, khalal uu ka jiro, wuxuu leeyahay berri sidaa yaa la yeelin si faa'iide loo helo. Yani habeenkii dhan buu xisaab hayaa. Yani wuxuu ka fikirayaa xoolaha say ayna u khasaari lahayn, u hagaagi lahaayeen. War xoolo maa ka qiimo badan naftaada? Naftaada oo naar ku socoto iyo xoolo lumayaa qiimo badan.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad dhammaanta iskale. Caawa habeen jumco ah oo aynu u wada fadhino inayn dhegaysano muxaadaro, innagoo runtii ugu talagalay inay nafaheenna iyo ruuxdeenna iimaanka kor aynu u qaadno. Wadakir fa ina dikraa tanfacu almu'miniin. Waxaa uu inoogu marti ah sheekhna alfaadil Sheekh Doctor Cuthmaan Xaaji Maxamed. Intaanan kusoo dhaweyno, waxaan wax yar ka horeysiin lahaa inaan sheekh yar tacriifiyo. Sheekhu hadda wuxuu degan yahay xaaliyan waddanka Canada, haddii aanan khaldanayn. Waxa uu runtii uu ka ahaa daaci waddamada dibadda in fara badan, muddo aan ka yarayn 30 sano taqriiban, 1990-kiisa warka laygu siiyey. Waa khariij Jaamicata Umulqura. Jaamicadda Umulqura buu ka baxay digrigiisa oo ah diraasa islaamiya amaba waxyaabahan Islamic studies. Masterta wuxuu ku diyaariyey jaamacadda la yidhaahdo International University oo Malaysia ku taala. PhD wuxuu ka sitaa jaamacadeeda islaamiga oo ku taala waddanka Maraykanka. Runtii intaa oo si yaro kooban, waana sidoo kale runtii qiraa'aat alcashara ayaa rajaynaya iyada inuu ijaazo u haysto. Almuhim, sheekhu alxamdu lilah innaga ayaa caawa nasiib u yeelanay inaynu la wadaagno kana faa'iidaysano wixii Ilaahay subxaana wa tacaala inaga karsiiyo. Mowduuca ay muxaadaro ku saabsanta waxaa weeyaan, qofka bani aadamkaahi raasamaal buu leeyahay. Laga ninka ganacsadaha ah inuu ku xisaabtamo meeradiisa iyo waxa yaalla, xoola dhaqatay xoolo wuxuu leeyahay, laakiin raasamaalka rasmiga ah ee runtii ina anfacaya fi dunya waalaakhira labada waqtigeena weeyaan. Soomaalidu xagga waktiga waxaan dadka ugu liita, hadday tahay qorshayntiisa iyo balangelintiisa, hadday tahay ka faa'iidaysigiisa, hadday tahay ilaalintiisa, intaba yar iyo weyn. Odayaasheenna waxay ku dilaan shax iyo maqaaxida, oo inta maqaaxida la fadhiya laga sheekaynayaba salaada lagu sugaya oo gelinka hore lagu sugaya. Da'yarteenna iyo dhallinyarteenna waxaa wakhtiga ka lumiya inay ku mashquulaan iyaga qudhow taawida ka sokayn amba kaba sii liidato, oo inay ku isticmaalaan oo ku lumiyaan waxyaabahan altawaasul alijtimaaci, arrimaha bulsho waxay ku wada xiriiraan fara badan in waqtigu inagaga lumo. Almuhim, caawa waxaan insha Allahu tacaala sheekhaan ka dhagaysan doonaa muhiimadda ay leedahay wakhtiga oo la ilaaliyo oo qofka muslimkaa u leedahay, iyadoo runtii aanan sheekh ka hor dhacaynin aan arki doono adilada nusuusta aayaadka iyo axaadiistaba leh iyo salafuna saalix si ay ku ahayn wakhtiga iyo halka inagu taagannahay maanta. Soomaali waxay horumar la'dahay, aqoon horumar kuma lihin, dhaqaalo horumar kuma lihin, siyaasad kuma lihin, waayo waxayn waxay ku lumeen dhammaantiiba inaynu wakhtiga lumino. Kolley sheekha ma jeclin inaan kasii runtii hordhaco. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxana wa tacala naga yeelo inta dhegaysataa ku intifaacda. Sheekhana Alla miisaanka xasanaadka ugu daro. Sheekhaan kusoo dhaweyn, falyatafadal mashkuur sheekh.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Walaalayaal, sida mowduuca muxaadaradan laydin sheegay waxa uu yahay qiimat alwaqti fii xayaati almuslim, qiimaha iyo ahamiyada waqtigu uu u leeyahay qofka muslimka ah. Intaanan u gudagelin mowduucaan raba inaan insha Allahu ka hadlo, waxaan xasuusinayaa walaalaha halkan yimid ee nasiibka u yeeshay caawa inay beytka Ilaahay subxaanah wa tacaala ku tukadaan salaada maqribka, jamaacada ku tukadaan, kadibna ay u fadhiistaan inay dhegaystaan darsi ay ka faa'iidaysanayaan, oo markaas darsigaasana qasadkiisa uu yahay inaan iimaankeenna kor u qaadno, inaan Ilaahay ugu dhowaanno, in dembigeenna lagu dhaafo. Waxaan idin xasuusinayaa xadiid Imaam Tirmidi uu soo saaray, uu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig wareegta oo tawaafaysa dhulka oo socota. Marka ay arkaan meel Alle lagu xusayo ama xilaq ama meel la wada fadhiyo Ilaahay xuskiisa lagu hayo ama cilmi lagu baranayo ama khayr laisugu sheegaya, way isu yeertaanoo waxay yidhaahdaan: "Halumuu ilaa xaajatikum." War muraadkaad lahaydeen waad hesheene, kaalaya, waxa aan doonaynay waa kan, meel Alle lagu xusayo oo Ilaahay maaragtay loogu dhowaanayo, waxyaabaha aan ka raadinayna dhulka waa halkaase, kaalaya oo ka soo qaybgala majliskan. Marka halkii bay imaanayaan oo ay ku wareegsanayaan, oo raxmad baa ku soo degta, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisii baa daboosha dadkaasi wada diraasaynaya kitaabka Ilaahay iyo diintiisa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xusaa mala'a sare oo malaa'igta xaggoodii baa lagu xusaa, oo sharaf intaasa ugu filan dadka isugu yimaado majaalista khayrka. Marka malaa'igtii ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegayaa: waxaan idin markhaati gelinayaa dadka halkaa isugu yimid ee cilmiga soo doontay ee khayrka dhegaysanayay ee gurigaygii yimid inaan dembigoodii aan dhaafay. Ushhidukum annii qad ghafartu lahum, saasuu Ilaahay subxana wa tacala ku odhanaya malaa'igtii. Markaasaa malaa'igta waxay odhanayaan: waxaa ka mid ah dadkaasi midaan u soo qasdin cilmi barasho iyo inuu ka qayb galo, halkaasuu iska maraayo ama salaadda ay ugu gashay ku tukaday, danka ma lahayn, laakiin markii halkaasuu iska fadhiistay maxuu arkay in la fadhiyo, markaasuu fadhiistay. Kaasuna arrinkiisu muxuu yahay? Isaguna waa mid loo dembi dhaafay, ayuu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay hum qowmun laa yashqaa bihim jaliisuhum, Waa dad ciddii u timaada ama ka qayb gasha majliskoodu uusan dhur darsanaynin oo uu guulaysanayo wey. Marka alxamdu lilaah, fadhiga aad fadhidaan waa fadhi cibaado ah wey, oo aad maaragtay Ilaahay ugu dhowaanaysaan, dembigiinana lagu dhaafay, sida xadiidka Nebiga alayh salatu slam uu noo sheegay. Markaan usoo gudbo mowduuca qiimat alwaqti fi xayaati almuslim wa ahamiyatuhu, qiimaha uu qofku u leeyahay muslimka waqtiga iyo ahamiyadu uu leeyahay, sababka aan cinwaankaas u doortay oo aan ugu qeyday waqtiga fii xayaati almuslim, maxaa yeele waqtigu ummadda oo dhan baa u baahan inay ka faa'iidaystaan, ummadda oo dhan baa yacni u baahan inay horumar dhexdiisa ku sameeyaan, inay wax ku qabsadaan. Laakiin waa kala duwan yihiin waqtiga ahamiyada uu u leeyahay qofka muslimka ah iyo ahamiyada iyo qiimaha uu leeyahay qofka aan muslimka ahayn. Haddaad fiiriso dadka xataa aan muslimiinta ahayn ee waddamadan la yidhaahdo way hormareen, teknolojiyadooda way hormartay, farsamadoodii way hormartay, waxaan shaki lahayn inay waktigoodii aad iyo aad uga faa'iidaysteen, inay waktigoodu ay ku bixiyeen inay shaqeeyaan oo ay wax bartaan oo ay cilmi baaris sameeyaan oo ay maarata iskuullo aadaan, muxuu masaa'il badan ay ka doodaan. Taas waxay keentay in ay horumar ka gaaraan adduunka. Waxa aad arkayso oo teknolojiye ah oo bani aadamku uu la yaaban yahay, la yaab ma laha qofka bani aadamka hadduu dadaalo, wakhtigiisana uu ka faa'iidaysto, in waxa muraadkiise ah idamka alle uu gaarayo. Hase yeeshee qofka muslimka ah wakhtigiisu kuma koobna keliya, ama ujeeddadiisu ma aha horumar la gaaro adduunkan oo keliya, oo ama xagga maalka ama xagga aqoonta ah ama xagga yacni muxuu ahaa mansabka iyo jaaha ah. Intaa maaha, intaa waa wax aan aad iyo aad ugu weyneyn qofka muslimka ah. Taas ma aha hamigiisu weyn. Ee hamigiisu weyn waxa weeye in uu markuu adduunkan cumrigiisu uu gaaban yahay, ee isagoo dhanba wakti gaaban Ilaahay ugu talagalay inuu jiroba noloshan adduunyada, marka uu ka tago in uu u aayo noloshii adduunku uu noolaa iyo sida uga faa'iidaystay inuu u aayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uuna abuuray ujeedda uu noo abuuray, nalooma abuurin sidii xayawaankii inaan cunno oon cabno oon shahwadeennii aan raadsanno, nalooma abuurin. Ee waxaa naloo abuuray ujeeddo weyn, in Allihiina abuuray aan aqoonsanno oon caabudno. Qaala tacaala: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay wuxuu yidhi jinni iyo insi wax kale uma abuurin, dan kale kama lahayn inay i caabudaan mooyaane. Haddaba waktigu qaymihiisu aad iyo aad buu u wen yahay, balse waktigu waa noloshaada. Qofka intuu qaymo leeyahayna waxay ku xidhan tahay intuu waktigiisa ka faa'iidaysto, siduu waktigiisa u maareeyo, siduu ugu dadaalo, siduu ugu qaybiyo waajibaadkiisa diiniga ah iyo acmaashiisii kala duwan ee dunyawiga iyo ukhrawiga ah ugu qaybiyo oo uga faa'iidaysto, ayuu liibaantiisa adduun iyo aakharaba ay ku jirtaa. Haddaba waxaana tusaya inuu waktigu wax qiimo badan uu yahay, yacni shacaa'irta ama cibaadooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nagu waajib yeelay ee aan nidhaahno maalan arkaanta islaamka, maalan tiirarka islaamka uu ku dhisan yahay, ee ugu horeyso salaadda ay ugu horeyso. Salaadda waa cibaado weyn, waa xiriirka Rabbi iyo addoonkiisa ka dhaxeeya, silatun bayna alcabdi waalrab, xiriir aan marnaba inuu go- aan la ogolayn oo inuu joogto yahay yani loogu talagalay ilaa adduunkan aad ka tagto. Salaadda wakti bay leedahay, Ilaahay wakti buu u yeelay, waktigeeda in la dhaafiyo lama ogola, in laga hormariyo lama ogola, waktigeeda waa in lagu tukadaa.
Ilaahay wuxuu nagu addoonsaday inaan salaada waqtigeedii aan ku tukanno, waqtigeennana aan ku ilaalino. Alle subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadda dadka Ilaahay rumeeyey waxay ku tahay shay waajiba oo waqtiyaysan oo waqtigeedii aan la dabamarin karin. Waqti walboo la aadaamo oo la yidhaahdo xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, waxaana loogu yeerayaa inaan isu nimaadno oon salaaddii tukanno oo waajibkii Ilaahay aan gudanno oo Rabbi hor istaagno innagoo jamaca oo wada tukanayna. Warkacuu maca alraakiciin. Salaad walbaba waa sidaas: subxii, duhurkii, casarkii, maqribkii, cishihii. Marka waxay ku tusaysaa ahamiyat alwaqt, waqtiga qiimihiisa iyo in lagu ilaaliyo inay tahay. Soonka markii bisha Ramadaan la gaaro, waxaad xasuusanaysaa in sanad uu cumrigaagu tegey oo Ilaahay uu kuu nicmeeyey oo aad soo noolayd, haddana Ilaahay waajib kaaga dhigay wakhtigan inaad u soonto Alle subxaanahu wa tacaala, adigoo ka joogaya cabiddii iyo cunnadii iyo shahwadaadii, taacatan lilaahi subxaanahu wa tacaala, min طuluuci alfajri ilaa guruubi الshams. Inaad ka joogto waqti mucayana oo laga bilaabo fajarka markuu dhasho ilaa iyo qoraxdu ay ka dhacdo, cunadaadii iyo cabiddaadii iyo shahwadaadii inaad ka joogto. Sababku maxay tahay? Taacatan lilahi subxaana wa tacaala. Ma aha inaad hilib iska ridayso ama baruur iska ridayso, sida dadka gaalada oo kale cuntaday ka soomaan, baruurta si ay isaga ridaan, si ay maaragtay jirkoodu u qurux bato. May, adiga waxaad u yeelaysaa taacatan lilahi subxaana wa tacaala, maxaa yeelay Ilaahay baa waajib kaaga dhigay wakhtigan inaad soonto. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alsiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Sanadka markuu soo wareego aad xoolo leedahay, waxaad ogaanaysaa wakti in la joogo xoolahaagu laga rabo in laga saaro qayb aadan adiga xaq ku lahayn oo zake la yidhaahdo, oo ay leeyihiin dad Ilaahay uu ku tilmaamay Qur'aankiisa oo 8 nooc ah in la siiyo, yacni xoolaha zakada ah. Waa marka wakti bay leedahay. Xajka marka la gaarona oo cumrigii mar waajib ah, waxaad ogaanaysaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fursad ku siiyey aada beytkiisa aad ku soo siyaarato, oo cumrigaagana uu gaarsiiyey inaad u soo xajido. Xataa haddaadan xajinin, waxaad arkaysaa dadkii xajka aadaya sanad walbaba oo yani soo xajinaya, kulligood waktiyay leeyihiin. Shacaa'irta islaamka dhammaantood waxay daliil u yihiin ama ay tusayaan qiimaha waktigu uu leeyahay qofka muslimka ah, yacni wakti walbaba camalkiisii in lagu buuxiyo. Qofka aan waktigiisii aan uga faa'iidaysanin camalkii loogu talagalay, wuxuu noqonayaa wakti dayacmay, qoomamana isagaa ka qoomamayn doona marka dambe. Qur'aanka iyo sunnadaba waxay nagu guubaabiyeen qiimaha waktigu uu leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisii wuxuu ku dhaartay qaybo waktiga ka mid ah, qaybo waktiga ka mid ah. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: waalfajr walayaalin cashr. Fajarkan ku dhaartay, waa beriga, waa berigan ku dhaartay buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa berigu waa wakti ka mid ah awqaadda. Maxaa Ilaahay ugu dhaartay? Waxaa weye liqiimatihi, qiimaha uu leeyahay iyo inuu mudan yahay dadka inay u soo toosaan oy tukadaan oo Ilaahay xusaan ayuu Ilahay ugu dhaaranaya. Walayaalin cashr, habeenno tobanaana Ilaahay uu ku dhaartay. Waa 10-ka hore ee bisha Dulxija. Iyaguna waa kii nebiga calayh isalaatu wasalaam xadiidkii Bukhaari uu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalix axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni alcashr. Camal la sameeyo oo ka qiimo badan 10-ka maalmood ma jiraan, yacni noocuu doono camalkaa saalix ha noqdee.
Taasi waxay tusisay maalmahaas inay qiimo mudan yihiin, qiimo weyn ay leeyihiin. Ilaahayna uu ku dhaartay. Waxa Ilaahay uu ku dhaaranayana waa wax aad iyo aad u qiimo badan wey. Ilahay wuxuu ku dhaartay waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha. Qoraxduu ku dhaartay, dayaxuu ku dhaartay. Qoraxda maalintii baan aragnaa, dayax habeenkii baanu aragnaa. Wakhtigaa lagu xisaabiyaa. Huwa aladii jacala ashamsa diyaa'an waalqamara nuura waqadarahu manaazila litaclamuu cadada asiniina walxisaab. Ma khalaqa allahu dalika ila bilxaq yufasilu alaayaati liqowmi yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa yani qoraxda abuuray, samada abuuray. Waxaan ku ogaanaa waktiga isbuuc, habeen iyo maalin, 7 maalmood, bil, sanad, awqaadda ayaan ku xisaabsannaa. Ilaahay wuxuu ku dhaartay habeenkii iyo maalinka. Walleyli idaa yakshaa waannahaari idaa tajallaa. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay habeenkan ku dhaaranayaa marka uu mugdigiisu adduunka uu daboolo. Yacni maalin baan ku jirnay maanta o dhan, qorax baan haysanay, adduunku wuxuu ahaa mid yani ifaya, haddana mugdi baan ku jirnaa, waa habeen. Waktigii habeenkaa tegaya, haddana waxaa imaanayay maalin. Inaad ka fikirto wey. Muxuu Ilaahay ugu dhaaranayaa? Wuxuu ugu dhaaranayaa in lagu milicsiiyo qiimaha uu leeyahay iyo inaad adiga ka faa'iidaysato aadan dayacin. Wa huwa aladii jacala alleyla waannahaara khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuura. Ilaahay subxaana wa tacaala waa midka idin yeelay habeen iyo maalin. Ma garatay inay ayagoo isdaba maraya, midku mid tag, markuu mid baxaba midkii kii kalaa imaanaya, si Ilaahay subxaana wa tacala uu yidhi khilfatan liman araada an yadakara. Yani qofkii doonaya inuu xusuusto Alleh oo waansamo oo ka faa'iidaysto waqtigaa. Acmaashii maalinta haddaad ku gaabisay, habeenkii ha gaabin. Habeenkii haddaad gaabisay, maalinta ha gaabin. Khilfatan liman araada an yadakara aw araada shukuuraa, ama doonaya inuu Ilahi subxana wa tacala u mahdiyo. Habeenkii iyo maalintii buu Ilahi subxana wa tacala ku dhaartay. Waa waqtigay ka mid yihiin. Ilaahay wuxuu ku dhaartay barqinkii buu ku dhaartay. Waadduxaa walleyli idaa sajaa. Wuxuu ku dhaaranayaa barqinka, waqtiga barqinka ah, waqtiga barqinkan ku dhaartay buu yidhi, iyo habeenkii. Kulligood awqaad wey. U soo soco. Ilaahay wuxuu ku dhaartay waalcasr ina alinsaana lafii khusr. Waxaan ku dhaaranayaa buu yidhi Alle subxaana wa tacaala, zaminkan ku dhaaranaya, waqtiga casarka, ama waa salaada casarka, ama zaminka guud ahaan midkaa tirahdaba, ama waqtiga guud ahaan ama waqtiga casarka, miduu noqdo, labadaba waa waqtiye, ayaan ku dhaaranayaa buu yidhi. Ilaahay muxuu u dhaaranayaa? Wuxuu u dhaaranayaa inuu nala milicsiiyo. Ina alinsaana lafii khusr. Insaanku khasaaruu ku sugan yahay. Insaanku waa khasaaray. Muxuu u khasaaray? Kaana ina la milicsiinayo. Limaada? Liannahu lam yastafid min waqtihi. Waqtigiisa kama faa'iidin. Ilaahay waqtigiibu ku dhaartay, ilaa qolada waqtigoodii ka faa'iidaysatay oo afar sifo laga helay mooyaane, oo iyaga ka badbaaday khasaarada. Kuwaasi waa kuwe? Ila aladiina aamanuu, kuwa Alle dhab u rumeeyey, Ilaahay rumeeyey, midnimadiisi qiray, Alle jeclaaday, rasuulkiisa rumeeyey, diintiisa qaatay, wa camiluu asaalixaat, waqtigoodina yani kaga faa'iidaystay, camal wanaagsan kaga faa'iidaystay, waqtigoodina camal wanaagsan kaga faa'iidaystay. Maray tukadaan, maray wanaag ka shaqeeyaan, maray ummadda wax taraan, maray ummadda guubaabiyaan, cadaalad ay ku dhex faafiyaan, dadka maaragtay maslaxeeyaan, camal saalixa waqtigoodii kaga faa'iidaystay. Wa tawaasaw bilxaq, xaqa isu dardaarmay, wanaagga nashriyey, dacwada faafiyey. Wa tawaasaw bisabr, sabirka isu dardaarmay. Waa la imtixaanayaa. Dacwada sabir bay u baahan tahay. Haddii aad adduunka noloshiisu kulligiis waa imtixaan, sabir buu u baahan yahay. Sabirka isu dardaarmeen. Waxaa leeyahay sabir, haddaad xanuunsato sabir, haddii lagu dhibaateeyo sabir. Ambiyadii Ilaahay baa la dhibay, la dhibaateeyey. Ilaahay subxana wa tacaala uu yihi nebigiisu ku yidhi wasbir Wamaa sabruka ila biاllah. Sabir, sabirkaaga uu Ilaahay dartii unbuu ahaaday. Walaqad naclamu anahum yaquuluuna inamaa yucallimuhu bashar. Yani hadallo oo yani nebiga calayh salaatu wasalaam ay ku durayaan, waa saaxir, waa kaadib, waa kada, waa majnuun, wax walbay ku yidhahdeen nebiga Ilahi subxana wa tacala uu soo diray. Ilaahayna wuxuu leeyahy sabir, dhib waxa ay ku leeyihiin ma tihid rasuul Allah tahay, annagaa ku soo dirnay, waa lagu dhibayaa, dhibka ku sabir. Caaqibada waxaa iskale qofka sabro. Waktiga marka yacni qofkii ka faa'iidaysta unbaa liibaanay, qofkii aan ka faa'iidaysanna waa khasaaray. Ilaahay baa dhaartay, wuxu uhi: ina alinsaana lafii khusr, fahal anta min haaulaa'i alkhaasiriin. Ma kuwaasaad rabtaa inaad ka mid noqoto khasaaray oo waktigooda dayacay oo Allahooda aqoonsan waayey? Bas waxaad rabtaa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaato oo waktigaaga kaga faa'iidaysto noloshaada yar ee gaaban, noloshaada yar ee gaaban ee aan badnayn. Cumrigu intee buu la egyahay, walaalayaal? Cumrigeennu ma badna. Nebigu wuxuu yidhi: acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70. Celceliska ummaddaydii yacni noloshoodu waa 60 ilaa 70. Yacni 60 sano yani ma aha wakti dheer. Waa dadka weliba cumrigoodu dheer yahay, 60 ilaa iyo 70. In yar baa gudubta, inta kale dadku waxay ku dhintaan ka hor. Mid 10 jir ku dhinta, mid 20 jir ku dhinta, mid sagiira, mid 30 jir ku dhinta, mid 40 jir ku dhinta, mid 50 jir ku dhinta, mid 60. Laakiin qofka hadduu 60 gaaro waxba uma harin, ma garatay? Waxba uma harin, waa inuu diyaar garoobaa. Walidaalika dadka saxaabada iyo saalixiinta waxay ahayn 40 hadday gaaraan waxay badin jireen cibaadada iyo camalka aakhiray, xooggooda waktigooda gelin jireen waktigooda. Maxaa yeelay cumrigu intaa wixii ka dambeeyey wuu soo yaraanaya, wuu soo yaraanaya, ma garatay? Fudayl ibnu Cayaad ayaa nin baa weydiiyey, wuxuu ku yidhi: kam cumruk? Fudayl baa weydiiyey, nin caalima uu ahaa culammadii saalixiinta muslimiinta. Markaasuu yidhi: 60 sana, 60 jir baan ahay buu yidhi. Ninkii baa ugu jawaabay. Markaasuu yidhi: ma waxaad soo socotay buu yidhi ilaa iyo 60 sano ayaad soo socotay? Yuushiku an tasil buu yidhi, waa dhowdahay inaad gaarto. Marka yacni goobtii lagugu talagalay oo ku dhowdahay inaad gaarto. Yuushiku an tasil, yacni waxaa weeyaan destinationkaada ama meeshii aad ku socotay waad ku dhowdahay. Markaasuu yidhi: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasuu wuxuu yidhi Fudayl: fahal tacii maa taquul? Waxa aad leedahay ma garanaysaa? Ninkii wuu naxay, yidhi: inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasuu yidhi: haa, yacni annaga Ilaahay baana leh, Ilaahay baanan u noqonaynaa, Ilaahay baa iska kaayela, addoommankiisii baan nahay, adduunkan joogi mayna, berrin isagaan u noqonaynaa. Markaasuu yidhi: qofkii ogaada inuu Ilaahay leeyahay, ogaadana inuu Ilaahay u noqonayo, hadde waa inuu u camal falaa meeshuu u noqon lahaa. Allaha isaga iska leh oo uu noqon doono, xisaabin doono, wuxuu la hortegi lahaa waa inuu hawsheeda hadda qabtaa. Markaasuu yidhi: fama alcamal? Maxaan sameeyaa buu yidhi. Markaasuu yidhi: yasiir, waa wax fudud. Maxaan yeelaa buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: wixii kaa tegey Ilaahay uga toobadkeen, inta kuu hartayna hagaaji. Macnaheed maxay tahay? Isdaba qabo. Wixii kaa tegey, dembi baad gashay, waad adduun baa muddo soo maamulaysay, Ilaahay uga soo noqo, noloshaada inta ka hartayna hagaaji, wakhtigaaga ka faa'iidayso. Wakhtigii dayacmay dib dambe ha u dayacin, wakhtiga ka faa'id. Sidaas ugu yeeray. Marka taas waxay Qur'aanka wuxuuna tusayaa qiimaha wakhtiga uu leeyahay. Sunnada Nebiga calayhi salaatu wasalaam markaan u nimaadno, xadiid Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu, nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo, Imaam Tirmidina uu soo saaray, nebigu wuxuu yihi: laa tazuula qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac: can cumrihi fima abnaah, can cumrihi fima afnaah, wa can shabaabihi fima ablaah, wa can cilmihi maada camila fiih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqah. Marka alfaadda xadiiska alfaad badan buu ku yimid. Imaam Albanina waa xasan buu ka dhigay xadiiskaas. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofna maalinta qiyaamo goobta la taagan yahay ee maxkamadda Ilaahay Ee ummadda lagu xisaabayo, gumadiisii kama dhaqaaqayso ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Qof walbo waa lagu weydiin doonaa, jawaabteeda haddaba diyaarso. Afartaas su'aalood laba ka mid ahi wakhtigay ku saabsan yihiin. Laba ka mid ah macnaheeda 50% su'aalahaas wakhtigan aanan ku cayaarayno, aanan warba u haynin, marna aan hurudno, marna aan sheekaynayno, marna aan ma aragtay yacni aan dembaabayno oo intaa ama qof dad la xamanayo ama waxaan danteen ahayn aan ka wada hadlayno ayuu ku saabsan yahay. Markaasuu yihi nabig alay slam, qofna cagtiisii ama gumadiisii ka zuuli mayso maalinta qiyaamo goobta la taagan yahay ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Markaasuu yihi nabig alay sla sl, can cumrihi fiima afnah, noloshiisa waxa uu ku dhammaystay waa la weydiin doonaa. Noloshaada inta adduunkan aad timid ilaa aad maalinkaa dhimatay sida aad ku dhammaysatay waa lagu weydiin doonaa. Daqiiqad daqiiqad baa lagu weydiin doonaa. Waqtigu waa nicmo wey, nicmo wey Ilahay uu ku weydiin doono. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nicmada lagu siiyey bilaash ma aha, waa lagu weydiin doonaa. Maxaad ku qabsatay nicmadaas? Sidee baad uga faa'iidaysatay? Miyaad ku shukrisay? Waa lagu weydiin doonaa. Waktiguna nicmooyinka Ilaahay kuwa ugu waaweyn buu ku jiraa. Waalwaqtu anfasu maa cuniita bixifdihi wa araahu ashalu maa calayka yadiicu. Yacni waktigu waxa ugu qiimaha badan ee lagu siiyey wey, ee weliba yani lagu sheegay inaad ilaashato, laakiin dadka badankoodu si sahal buu uga dayacmaa, mana dareemayaan. Marka cumrigaaga maxaad ku dhammaysatay waa lagu weydiin doonaa. Ma waxaad ku jawaabi doontaa 60 sanaad jiray? Adoo 60 jira haddii yacni laba maalintii 8 saacadood aada huruddo, 20 sano noloshaadii waad huruday. Maxaa yeelay maalinka waa 24 saacadood, thuludkiisa waa 8 saac. 8 saac markaad jiifto, macnaheeda 60 jir markaad tahay 20 sano hurday kaaga tagta. Haddaad 4 saacadood aad qayisho maalin walbaba, 4 saac qayilaad bay kaaga tagtay. Haddaad 4 saacadood social media iyo Facebook iyo aada geliso, 8 saacadood, haddana 40 sano halkaasay ku luntay. Intaa wixii ka horay 20 sanaa soo hartay, inta aad yarayd oo aad markaad yarayd ilaa intii baalaqu laga gaarana 14 sano, 13 sano, maxaa cumrigaaga soo haray? Maxaa cumrigaaga soo haray? Alaysa marka cumri dayacmay miyuunan ahayn? Laakiin haddaad adiga waktigaaga maalintii shan salaadood waktigooda aad ku tukanaysay oo aad waktigaada, insha Allah waan tilmaami doona sida qofku waktiga inuu uga faa'iidaysta ay tahay, yani cibaadaysanaysay, alla xusaysay, qur'aan akhrinaysay, wanaag ka qayb galaysay, laa shak maalin walbaba waktigaaga wakti wax badan baad ka faa'iidaysanaysay. Cumrigaaga maxaad ku dhammaysatay waa lagu weydiin doonaa. Waxaa lagu weydiin doonaa kale wa can shabaabihi fiima ablah. Cumriga waktiga ugu qiimaha badan waa dhallinyarada, waktiga aad dhalinta yar tahay. Waktiga aad yar tahay waa waktiga ugu fiican oo qofka ugu awood badan yahay oo ugu yani tamar badan yahay, maskaxdiisu ugu faham badan tahay, xifdiga yani waktigeeda u yahay. Alxifdu fi الsigar kaannaqshi cala alxajar. Yani waxa marka aad yar tahay la xifdiye lama iloobo. Waktigii qur'aanka la xifdin lahaa, cilmiga la baran lahaa, iskuul la aadi lahaa, cilmi baaris la samayn lahaa, intaad yar tahay wey. Laakiin yaraantaadii haddii ay ku baaba'do aqoon la'aan, diin la'aan, waxbarasho la'aan, yani moogtahay ay ku baaba'do, markaad gabowdo ayaad shallayn doontaayo waxaad odhan doontaa: alaa layta yacuudu shabaabu yowman faukhbirahu bima facala almashiib. Alla yaa dib ii celiyo shabaabnimo maanta igu celiye, aan ka sheekeeya odaynimo waxay igu samaysay. Maanta yaa wax badan yani ma gaari karo, aqoon badan ma kasban karo, iima sahlana, xataa socodka iima sahlana, kallahidda iima sahlana, indhihii way soo yani daciifeen. Marka intaad yar tahay shabaabnimadu maanta lagu dayacayo waxa maalaayacniga ee cadowga muslimiinta ay ugu talagaleen jiilka muslimiinta inay ku baabiyaan, in laga waantamo. Wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Waxaa lagu weydiin doonaa xoolahaaga xaggeed ka keentay, ma soo dhacday, ma khiyaamaysay, ma shaqaysatay? Su'aal wey. Wa fiima anfaqa, sidee baad ku bixisay? Ma khayrkaad ku bixisay, ma muslimkaad ku taageertay, ma diintaad ku quweysay, ma qaraabadaad siisay, da wanaaggaad ku yani ku caawisay, ama Filim baad ku tagtay, muxuu ku tumatay, yani muxuu ahaa, waxaad ugu siisay dadka ahlulfisqiga, waa lagu weydiin doonaa. Waxaa kaloo lagu weydiin doonaa waxa laguu sheegaya maanta oad kasbanayso oo aqoonta ah, maalin walba diinta laguu sheegay, culamada ay kuu sheegayso, maxaad kaga camal fashay? Afar su'aalood oo u baahan jawaabtooda wey. Xadiidkaasna wuxuuna tusiyey qiimat lwaqti fi xayaati lmuslim. Nabiga calayh salatu slam aad iyo aad buu nagala dardaarmay awqaadda. Wuxuu yidhi xadiid Imaam Bukhaari uu soo saaray: nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas, alsaxatu walfaraaq. Wuxuu yidhi laba nicmo oo Ilaahay dadku ku galladaystay, badanka dadku way ku kadsoon yihiin, war uma hayaan, kamana faa'iidaystaan. Maxay yihiin labadaa nicmo? Caafimaadka iyo waktiga firaaqada ah, waktiga faraaqa ah, waktiga faraaqa. Qof walbaba subaxoo markaad soo toosto adoo caafimaad qaba, ma dareemaysid nicmada caafimaadka inta ay la eg tahay. Imise qofa cusbitaallada jiifa taa haya oo xanuunsan oo dhiban oo doonaya irbado iyo daawo xanuunka ka joojisa in lagu mudo xanuunka. Adiga caafimaad baad ku soo toostay, amni baad ku soo toostay, cabsi kuma hayso, quraacdaadi waa diyaar. Ma garatay? Nicmada intaa la eg dadku way ku kadsoon yihiin, Ilaahay uguma shukriyaan. Nebigu wuxuu kaloo yidhi: man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi, mucaafan fii badanihi, cindahu quutu yowmihi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Qofka hadduu waa bariisto isagoo gurigiisii ammaan ku ah, jirkiisuna uu caafimaad qabo, quraacdiisana ay diyaar ay u tahay, adduunkao dhan baa gacanta loo geliyey buu yidhi. Berri lama odhan. Laakiin maanta annaga subax walbaba caafimaad baan ku soo toosnaa. Waxaa laga yaabaa badankeen iyadoo salaada la aadamayo, xaya cala asalaa la leeyahay, inayna u toosin, inayna u toosin, iska hurdo. Ma garatay? Maxaa yeele xalay dhan buu wuxuu ku dhafraayey ama aflaan uu fiirsanayey ama qaad uu cunayey ama sheeko maalaa yacni uu ka sheekaynayey. Marka hadduwa salaaddii Ilahay markii laisugu yeerayna wuu ka hurdaa. Ma garatay? Yacni marka waxaad arkaysaa marka labadaa nicmo dadku way ku kadsoon yihiin buu yidhi, alsaxatu waalfaraaq. Labadaa nicmo yaan lagu kadsoomina, Ilahay ha loogu shukriyo. Wuxuu kaloo yidhi xadiidkii Cabdullahi bni Cabaas ee isaguna saxiixa ahaa, Sheekh Alalbanina uu saxiixiyey, wuxuu leeyahy nebiga calayh isalaatu wasalaam: ikhtanim khamsan qabla khams, shabaabaka qabla haramik, wa sixataka qabla saqamik, wa ghinaaka qabla faqrik, wa xayaataka qabla mowtik. Ma garatay? Yani wuxuu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam: shan shay ka faa'iideyso intayna shan shay kale kugu imaan. Shan xaaladood ood ku sugan tahay ka faaideyso intayna shan kale kugu imaan. Intaad yar tahay, dhallinyarada aad tahay, ka faa'iidaysto intaadan gaboobin. Maxaa yeele waqtigaa ma awoodi kartid wax aad maanta samayn karto. Inta aad caafimaadka iyo caafimaadka Ilaahi subxana wa tacala uu ku siiye aad ku sugan tahayna kaga faa'iidayso intaadan bukoonin oo aad awoodi weyso acmaal badan oo aad caafimaadkaagii hadda aad ku qaban karto. Wuxuu kaloo yihi nabiga alay slat: waghinaaka qabla faqrik. Ghinahaaga intaad hodanka tahay oo aad wax la bixi karto ka faa'iidayso intaadan faqrinin oo aadan awoodi waayin inaad wax la baxdo. Wa shuغluka qabla yani wa faraaqaka qabla shuglika buu yihi nabig alay slat slam. Inta aadan mashquulin ka faa'iideyso, wakhtigaad faraaqada tahay ka faa'iideyso inta aadan mashquulin oo berri waxa badan oo aad maanta faraaqadaad ku qabsan karta aadan qabsan waayin. Tan ugu dambaysa wuxuu yidhi: wa xayaatuka qabla mowtik. Maanta waa noolnahay, inta aadan dhimanin ka faa'iideyso. Wallaahi dadka ahlu qubuurka ah maanta haddii la weydiiyo: maada tatamanown, maxaad tamanin lahaydeen, maxaad jeclayn lahaydeen? Waxay jeclaan lahayn in adduunka loo soo saaro laba ragcadood ay tukadaan, laba ragcadood ay tukadaan oo adduunka loo soo saaro. Laakiin hayhaat, dhammaatay, taas ma dhacayso. Adiga maanta fursaddaa haysta, laba ragcadood baad tukan kartaa, balse 10 ragcadood baad tukan kartaa, balse juz Qur'aan baa maalin kastoo akhrin kartaa, lac sadaqaad la bixi kartaa, khayr baad ka qayb qaadan kartaa, wanaag baad ka shaqayn kartaa. Fursaddaas iyada ka tagtay adaa haysta. Qofkii ka faa'iidaysan waayo waqtigiisa laba jeerba wuu qoomamayn doonaa, laba jeerba wuu qoomamayn doonaa. Mar waxa weeye cinda alixtidaar, marka mowdka u yimaado oo adduunka inuu ka tagaayo u ogaado, markaasuu qoomamayn doonaa. Ilahay wuxuu yidhi: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib.
Faasadaqa waakun min alsaalixiin. Walan yu'akhir allahu nafsa ida jaaa ajaluha, ida jaaa ajaluha, wallahu khabiiru bima tacmaluun. War xoolaha Ilaahay idin siiyey, dadka xoolaha Ilaahay siiyow, nafaqeeya, khayrka yani ku bixiya, madaaris dhisa, muslimka wax ugu qabta, jaamacado u fura, cisbitaallo u fura, ceelal u qoda, yani dadka baahan quudiya. Waanfiquu mima razaqnaakum. Xoolaha adiga ma aadan lahayn, caloosha hooydaa kale ma aadan soo bixin, adoo baahan oo faqiira baa timid, Ilaahay baa ku siiyey. Annagaa idin siinay buu yidhi Ilahi subxana wa tacala. Kaan idin siinay wax kala baxa, kulligii bixiya laguma dhihin. Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt, ka hor intuusan geerida ayna imaanin, mowt uusan ku imaanin, oo fayaquula rabbi, marka uu yidhaahdo, waa kii bakhiilayay oo lahaa, oo haddaan aniga hadda 1 milyan ku bixiyo masaajid inaan ku dhiso oo jaamacad aan ka dhigo, dee xoolihii waxaa laga yaabaa inuu 50 milyan haysto ama 100 milyan u haysto. Milyan lacag badan weeye. Maya, milyanka haddaan ku shaqeeyo lacag badan baa uu dhalaya, marka ma bixin karo. Intaasu ka bakhiilayay. Hadda markii uu mowd ku yimaado wuxuu rabaa 50kii oo dhan inuu sadaqeeyo kulligood. Min qabli an yaatiya axadakum almowt oo fayaquula rabbi uu yidhahdo: lowlaa akhartanii, ilaahow maa la idib dhigo in yar oo waqti ah, faasadaqa, aan waxoo dhanba sadaqaysto, waxaan haysto aan sadaqaysto, waqtigayga aan ka faa'iidaysto, wa akun min asaalixiin. Markii hore waan faasid baan ahaye, noloshaydan aan bedelo. Ilahay wuxuu yidhi: walan yu'akhir allahu nafsan ida jaaa ajaluha wallahu khabiirun bima tacmaluun. Ilaahay dib uma dhigo naf markii waqtigeeda u yimaado. Tan labaad waxa weeye, marka Ilaahay qiyaamada dadka uu kala xukumo, ahlu jannadana jannadii ay galaan, ahlu naarna naartii ay galaan. Ilahay wuxuu yidhi fi suurati Faatir: waladiina kafaruu lahum naaru jahannam laa yuqضى calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha kadalika najzii kula kafuur wahum yastarikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal صaalixا gayra aladii kuna nacmal awalam nucamirkum ma yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum الnadiir faduuquu fama lilظaalimiina min nasiir. Ilahay wuxuu yidhi kuwa gaaloobay jahannamo naartayday leeyihiin, naarta lagu tuurayaa halkaas. Lahum naaru jahannam laa yuqdaa calayhim, geeri lagu xukmin maayo. Oo haddii ay iska dhintaan, qof meyda xanuun waxba kama taro haddii la gubo. Wamaa limayitin yani muxuu ahaa, wamaa lijurxin limayitin iilaamu. Marka laakiin uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya, mana noolo mana dhiman. Jirkiisa markuu baaba'aba jir cusub baa la saaraya, naartii buu ku gubanaya. Markaasay ku halkaasi cabanayaan, ay ku ooyayaan, qaylinayaan. Markaasa waxay leeyihiin: rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kuna nacmal. Ilaahu naarta naga saar. Oo xaggee ladiin saaraa? Adduunka noo saar. Maxaad samaynaysaa haddii adduunka ladiin saaro? Ma tijaaradiinni baad galaysaan? Maya, nacmal saalixan hayra aladii kuna nacmal. Fursaddiina dhaaftay, camal saalixa oo na soo dhaafay aan la nimaadne, hayra aladii kuna nacmal. Ilahay wuxuu ugu jawaabayaa: awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Ma waanan idin siinin waqti uu qof ku waansamo, aanan idin sugin oo aanan idin kaadin waqti dheer, 20 sano, 30 sano, 40 sano, 50 sano, 60 sano. Yacni waqtigaaga maxaad ku dayacaysa? Ilaahayna ma aadan xusaynin. Halkaasaad maaragtay dayaac, qayilaad, been, yani xan, ummadda dhibkeedii aad haysay, maxaad ama ummadda dhibaataynaysay. Marka waktigii adaa ka faa'idi waaye, hadda dib ma jiro, waktiga qofkii waa ku dhaafay. Awalam nucamirkum ma yatadakaru fiihi man tadakar wajaa'akum الnadiiru faduuquu fama lilظaalimiina min nasiir. Haddaba waxaan uga gudbayaa yani nasaaix ku saabsan sida aan waktigeena uga faa'iidaysan lahayn. Waktigeena, walaalayaal, waxaan kaga faa'iidaysan karnaa awalan inaan nafteenna la xisaabtanno. Naftan in lala xisaabtamaa la rabaa. Qofka xoolaha leh ee caaqilka ah, adduunkiisa smart bay, adduunka ku caqli badan, maanta o dhan wuu shaqaynayaa, shaqaalihii buu kala dirayaa, badeecadii buu maaragtay hagaajinaya. Habeenkii wuxuu fiirinayaa inta faa'iide ah Uu helay iyo shaqada say u socoto. Hadduu ogaado inay meel ay khaldan tahay, khalal uu ka jiro, wuxuu leeyahay berri sidaa yaa la yeelin si faa'iido loo helo. Yani habeenkii dhan buu xisaab hayaa. Yani wuxuu ka fikirayaa xoolahaas say ayna u khasaari lahayn, u hagaagi lahaayeen. War xoolo maa ka qiimo badan naftaada? Naftaada oo naar ku socoto iyo xoolo lumayaa qiimo badan. Haddaadan naftaadiba ka warqabin oo aadan la xisaabtamin, caawa markaad sariirtaada tagto aadan 5 daqiiqa ama 10 daqiiqa aad xisaabtamin, saaka markaan soo toosay ilaa aan sariirta caawa aan soo fuulay, maxaa xaalkaygu ahaa? Saaka markaan toosay Ilaahay ma xusay oo salaadda la iigu yeeray jamaacada ma tagay, ma soo tukaday? Haddaad soo tukatay, alxamdu lilah. Horta arrintaas waxaa tidhahda alxamdu lilah. Dikrigii ma akhrisay, adkaaru sabaax? Alxamdu lilah. Ma garatay? Qur'aankayga ma akhrisay? Ha, alxamdu lilah. Shaqadaydii ma aaday oo ma ka soo shaqeeyey oo hawshayda miya ma soo gutay oo ilmahayga ma u soo shaqeeyey risqigoodii iyo wixii waajib Ilahay iga saaray? Alxamdu lilah. Duhurka markii la gaaro waqtigiisa ma ku tukaday? Alxamdu lilah. Casarkii sidoo kale, maqribkii sidoo kale, darsi cilmi ah ma dhegaystay inta salaada maqribka cishaha udhaxaysay? Alxamdu lilah. Gurigayga ma ku soo laabtay anoo inta maalinkayga sidaa ay yahay? Ha, alxamdu lilah. Laakiin haddii uu sidaa yahay, saaka waxaan toosay 10kii subaxnimo, maxaa yeelay salaaddii way iga tagtay, shaydaan baa dhigaha uga kaajiyey. Markaan soo toosayna mafrashyadii qaadkaan tegey, waan fadhiistayo ilaa i 6dii ama yaan fadhiyey. Intaan fadhiyeyna waxaan ku hadlay maanan ogeyn, afkayga wax walbaa ka soo baxay oo malaa'igtuna ay qoraysay. War dambe, wakhti dambaan guriga imid. Haye, xaaladda aad ku jirto sidaas ma ku raalli tahay inaad Ilaahay la hortagtid? Haddaadan xisaabtamin, dee weligaa isma sixi kartid. Marka naftaada waa inaad xisaabisaa. Tan labaad, tarbiyatu nafsi calaa culuwi lhimma. Naftaadi waa inaad ku tarbiyeysaa meel sare, inaad Ilaahay jannadiisi aad dalabto, inaad Ilaahay u dhowaato, inuu Ilaahay raalli kaa noqdo. Addoon baa tahay Allah ku leh, himadaadi waa inay sarraysaa. Ha noqonin mid himadiisa hoosayso, calooshiisa iyo shahwadiisa un ka fekero. Ma garatay? Bariis yaroo uu cuno iyo muxuu ah shahwadiis meeluu la aaday iyo sida ma intaa himadaada adduun inuu ku koobnaan. Tan saddexaad, suxbatu alakhyaar almuxaafidiina calaa awqaatihim. Dadka wan wanaagsan ee waqtigooda ilaaliya inaad la saaxiibto, culammada iyo dadka caqligale iyo dadka muxuu ahaa waxgaradka iyo la fadhigoodu waxaa kaaga ziyaadaya iimaan iyo faham iyo cilmi baa kaaga ziyaadaya. Marka dadkaa la saaxib oo iska ilaali dadka yani ashraarta ah. Macrifatu xaali salafi maca alwaqt, inaad ogaato ood akhriso dadkii saalixiinta ah siday waqtigooda uga faa'iidaysan jireen iyo hadalladii ay yidhaahdeen. Cabdullaahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: maa nadimtu calaa shayin nadamii fii yowmin dalacat fiihi الshams naqasa fiihi camalii walam yazdad fiihi camalii. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yidhi: weligay ugama amanan qoomamaynin sida aan uga qoomameeyey maalin qoraxdiisi ay soo baxday, ya maalin ay qoraxdiisi ay soo baxday oo maalinkaas ajashaydan ay nuqsaantay. Shalay iyo maanta, maanta moodku u dhowdahay, ajashaydan aan nuqsaantay, berrina waa ga sii dhowdahay, waa ga sii dhowdahay. Ajashaydan ay nuqsaantay, camalkayga aakharaan Ilaahay la hortagana uusan ziyaadin. Maalinkaas maalin aan uga qowmamayn badnahay ma jira, buu yidhi. Ha, yacni dadka qaarkoodna maanta haddii aanan shaqaynin oon lacag badan aanan samaynin, oh, maalintan iima aha, wuu ka qoomameeyaa. Laakiin isagu wuxuu leeyahay maalin inay ii timaado aanan camal saalixa oo miisaankayga xasanaad ku ziyaado aanan la imaanin, ajasheedana nuqsaan, waxaan kaga qoomameeyey ma jiro, buu yidhi. Xasanulbasri wuxuu yidhi: ya bna Aadam, inamaa anta ayaamun majmuuca, idaa dahaba yowmun dahaba bacduka. Adigoo dhanba maalmo la sugeeyey baa tahay, ibna Aadamow, maalinkii tagaba barkaagii baa tegey. Yacni waxaad ku saqaysaa, aad ku sii socotaa mowdkaad ku socotaa, buu yidhi. Wuxuu kaloo yidhi Xasanulbasri: laqad adraktu unaasan kaanuu yaxrusuuna calaa awqaatihim ashadda min xirsikum calaa danaaniirikum. Waxaan arkay, buu yidhi, oo saxaabadii buu ka wadaay, dad sida ay waktigooda ugu dadaalayaan ka darnaan badan sida aad diinaarkiina iyo maalkiina aad ugu dadaalaysaan, sida aad xoolihiina aad u ilaashanaysaan, si oo waktigooda inay u ilaashanayaan dad ka darnaan badan ayaan arkay, buu yidhi. Marka dadkii saalixiinta Hadalladooda iyo noloshooda iyo siday waktigooda uga faa'iidaysan jireen. Hal tusaale markaan soo qaado, yani tusaalayaashu way badan yihiin, waktigana noo saamixi maayo. Imaam Nawawi cumr wuxuu ku dhintay 45 jir buu ku dhintay, 45 sano. 45 sano waa cumri aan badnayn. Sheekhaas ama xaafidkaas ama caalimkaas ummadda muslimiinta ay lahayd, nacfiga ummadda uu u galay, kutubta uu ka tagay iyo turaadka uu ka tagay maanta, yacni waxaad leedahay wakti ka mida awqaadiisa ma dayacmin. Kutubta uu alifay waxaa ka mid ah Saxiix Muslim sharaxiisa, ma garatay, sharx Saxiix Muslim, minhaajka, kitaabka minhaajka, Siraaj Alwahaaj, Riyaad الصaalixiin, Alarbaciin Annawawiya, Almajmuuc, Sharx Almuhadab, yani iyo kutubka Aladkaar. 12 dersi buu maalintii akrinayay, 12 dersi, cashar maalintii uu dadku barayay. Qofka noocaasa ma kula tahay oo 45 jirna ku dhintay, intaasana maanta cilmigii uu ka tegay aan la dhammayn karin, inuu waktigiisa uu dayacmi jiray ama bannaan cidlaa uu fadhiisan jiray ama ka sheekayn jiray? Ma garatay? Marka waktiga in yani sidoo kale waktiga waa in nooc noocyo looga faa'idaystaa. Marka camal keliya haddii aad weligaa aad hayso, waxaa laga yaabaa malal inuu kugu dhaco, daasho. Mar Qur'aanka akhri, mar ma aragtay darsi dhegayso, muxuu ahaa, mar musaabaqe iyo barnaamijyo oo tashwiiq nafs uleh, nafta uleh oo dadku ay jecel yihiin, cilmina aad ka kororsanayso tag. Mar buug akhri, kitaab akhri oo wax yani naftaada. Laakiin waxaa la yaab leh dadka gaalada ah maanta siday waqtigooda uga faa'idaystaan. Haddaad aragto ayraboorada adduunka oo aad meesha qolka transitka diyaaradda lagu sugay aad fadhido, waxaad arkaysaa dadkii gaalada oo nin walbaba buug 500 oo beeja sidaa u akrinaya ilaa ay diyaaradda ka timaado, saacad, 2 saac. Diyaaradda markuu soo fulo wuu akrinaya. Buuggaasi maxaa ku qoran? Waxaa laga yaabaa wax ku qoranoo macno le inuu jirin. Waxaa la yidhahda fiction, khiyaali. Nin baa intuu sheeko alifay khiyaali ah, waxyaabo isu gegeeyey oo khiyaali oo dadka xiiseeyaan oo maaragtay dadka lagu maaragtay lagu moogtahay yani ku hasaawiya ayuu qoray. Wixii buu akrinaya. Kan markuu dhamay mid kaleu soo iibsanaya, weliba lacag buu ka bixinaya. War kutubteennii annaga noo taalla, qof intuu soo qaato Riyaad Saalixiinka maanta, yani intaasoo baab akhri, daalaco, berrina baab kale akhri, markaa dhamaysto soo akhri, maalin walbaba si aad u xifdiso, marka dambe aad maskaxdaada ugu qoranto. Kutubta yani ummadda muslimiinta turaaska nooga tagtay akhri ma jirto. Ummad wax akhrisa ma nihin annaga, ma garatay? Waxaana nahay ummatu iqra. Diinteenna yani wixii ugu horreeyay nabigu lagu soo dejiyey wuxuu ahaa iqra, akhri. Marka seen horumar u gaaraynaa? Sidee horumar u gaarayna haddaana wax akhrin? Waad u jeedaan meel walbaba dhulkeenni waa burbursan yahay, wadooyinkeenni way burbursan yihiin, meel walbaba qashin baa daadsan. Waxaas waxa weeye, yacni haddaanan annaga shaqaynin, dadkoo dhan hadday wada shaqeeyaan, maalintii qof walbaba 8 saacadood u shaqeeyo, ee dad loo sameeyo shaqeeyo intaas oo nadiifiya dhul nadiifa iyo yani wax walbo wanaagsan iyo wadooyin dhisan, wax walbaan samaysan karnaa. Laakiin haddaan wada hurudno, waqtina aan dayacno, sidee baan nafteena u horumarinaynaa? Balse aakhare ka sokow adduunkeennii baan dhibannahay, adduunkan ku dhibannahay waqtiga aan dayacayn dartiis. Tan kale, inaan ogaano waqtiga naga dayacmayo inuusan dib dambe usoo noqonayn. Min khasaa'is alwaqt ana maa madaa minhu laa yacuud. Shalay waa kaa tagtay, dib dambe u heli maysid. Maantana maantay ku eg tahay. Maanta oo bishu ay tahay mise maanta 19-ka, 20-na waa bisha maaragtay August, 19 yani Muxaram iyo sanadka aan joogno, dib dambe usoo noqon maayaan, dib dambe usoo noqon maayaan. Waxaad kaga faa'iidaystaad leedahay. Xusuuso geerida si aad waqtigaa uga faaidaysto. Xusuuso su'aalihii la isweydiinayay. Waxaan kusoo gebagabaynayaa marka inaan muxuu ahaa sidaan waqtiga uga faa'idaysana. Waxaan kaga faaidaysan karnaa, walaalayaal, awqaadda inaan ku ilaalino waajibaadka diinta, kitaabka Ilaahay inaan xifdino oo waqti u samayno, cilmiga dalabkiisa iyo raadintiisa, akhrintiisa iyo culammada ka dhegaysto waqti buu u baahan yahay. Xuska Ilaahay carabkaaga kaagama baahno weyso, adigoo iska socda ayaad subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ila billah astaqfir Allah waatuubu ilayh. Waad jiiftaayo sariirtaad adoo ku jiifa ilaa aad ka seexato xuska Ilaahay wad, ma garatay?
Yani waa waktigaas ka yani saasoo kale ka fekerka aad ka fekeraysa, yani muxuu ahaa malakuutka Ilaahay iyo sidoo laftirkeeda waxay ka mid tahay waxyaabaha waktiga Ilaahay yani looga faaidaysto. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waktigeenna aan ka faa'idaysano, waktigeenna yaanan dayicin. Haddaan rabno ummad hormarta inaan noqonno oo yacni guul gaarta, aan ka faa'idaysano waktigooda. Waktiga sidaa darteed inuu qiimo badan yahay Ilaahay inuu ku dhaartay waan soo aragnay. Xataa Ilaahay wuxuu ku dhaartay noloshii nebigu ku dhaartay oo waktigii uu noola ah. Ilahay wuxuu yidhi: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Wuxuu leeya Ilaahay, waxaan ku dhaaranayaa noloshaada Nebi Maxamedow, nimanka reer Qowmuluud la yidhaahdo waa niman wareer ku jira oo falxumadoodii bay ku noqnoqonayaan ilaa halaag uu ku dhaco. Way jahawareersan yihiin, sakradaasay ku jiraan. Ilaahay muxuu ugu dhaartay cumriga nebiga calayh isalaatu wasalaam? Waxaa la yidhi waa cumriga aan waqti ka mida uu bilaash u dayacmin, kulligiis Ilaahay dartii looga faa'idaystay, mudan inuu Ilahay subxana wa tacala ku dhaartay: lacamruka inahum lafii sakratihim yacmahuun. Walidaalika waxaad arkaysaa walaalayaal, nebiga calayhi salaatu wasalaam inta uu noolaa iyo guusha uu adduunkan uu gaarsiiyey, 63 sano cumrigiisa adduunka intuu joogay uu noolaa. Nebinimada markii la yidhahdana 40 markuu jiro waxyigu uu bilowday, iyo caalamka oo dhan iyo intii yareed uu noolaa sida uu adduunka u nuuriyey ama maaragtay yani barwaaqo ugu horseeday, maantana nicmada aan ku jirno uu sabab u ahaa. Yani dadkii na soo gaarsiiyeyna waktigooda haddayna ka faa'iidaysanin aanan waqti nicmadan ahan. Marka maanta alxamdulilah wax aad loogu farxo weye in dhalinyaro badan ay Qur'aanka Ilaahay xifdinayaan, in cilmiga dalabkiisa la badinayo. Waxaan leenahay cilmi noocuu doonaba ha lahaade hala dalbo, yacni aan la tartanno ummadaha noocuu doonaba cilmiga ha ahaade, aan ka yani wax walbo aan ku hormarno. Cilmiga qof uu xikri u yahay ma jiro, qoladaasaa iska leh horumarka cilmiga iyo sayniska iyo teknolojiyada gaalaa leh, warkaas wax jira ma ah. Sunan wey, qof walbaba dadaalkiisa intuu la egyahay iyo cilmi baaristiisa iyo dadaalkiisa ay ku xihan tahay. Waxaa noo dheer annaga yacni waktiga inaan kaga faa'iidaysanno, inaan diinteennina kor u qaadno, Ilaahayna aan u dhowaano. Waxaan filaya raalli ahaada waan idinku dheereeyey, intaas ayaan kusoo koobayaa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wajazakum allahu khayran calaa xusni istimaacikum.
Runtii mowduucu muhiimadda uu lahaa waa dareemayseen, waa nolosheenna qayb ka mid ah wakhtigu. Ee Soomaalida waxaa halkaa geeyey waa uun khasaaraha iyo faa'iidays la'aanta wakhtigeena ka faa'iidaysan karaynin ee yar iyo weyn. Waxaan filaa da'yartuna dee halkii odayaashu ay mareen ayuunbay mareenoo awrka hore awrka dambe socodkiisu leymaa la odhan jiray. Halkii ay jeexeen baa intii dambaa martay, weliba waa ka sii fogaadeen kuwaasi, mabay fasahaadka iyo xumaanta may lahaynbe da'yartina, laakiin runtii iyagan way leexdeen. Almuhim, waxaa ugu filan waqtiga ahmiyadda uu leeyahay haddii aan la eegin adduunyadaba aayadda sheekhu akhriyay: wahum yastariikuuna fiiha rabbana akhrijna nacmal saalixan hayra aladii kuna nacmal awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. Marka uu qofku aakhira calaacalka la yimaado ayaa Rabbi subxaana wa tacaala jawaab waxaa looga dhigaya: war miyaan laydin cimrin siin muddo lagu waantoobo? Miyaad 20 gaadhin dee la yidhaahdo, miyaad 40 gaadhin, miyaa cirra kaa soo bixin, maxaad u waantoobi weyday maanta xaggaad ka ciilkaambayeysaa? Walaalayaal, waxaan u baahnay runtii waqtigan sidaan u dhaanno, cumrigeena sidaan u dhaanno. Cumriguna waa wax iska xadidan. Haddii ay noqotayba qofki hadduu 60 ku dhinto, haddii 20 buu hurday, maxaaba soo hadhayba? Ee marka haddaynu 20 baan maalintii habeenkii maalinkii 8 saacadood seexanno oo cumrigu 60 kaysa sheekhu inoo sheegay 20 baad hurday. Haddii cuntadiina iyaduna noqoto wax ku dee waxoogaa shaqadiina 20 kala noqoto oo qof 8 saacadood shaqe ka ugu yeeray 20 saacadood baa soo 20-ka saacadood maxaynu cibaadaysan? Waxaa laga yaabaa maalinka dhan iyo habeenka soo wareegay 24-ka saacadood 5 saacadood baynu tukanaa, inaan kaba badan baa laga yaabaabaa saacad ama saacadayn badan, saacadii barhmay salaadii waxaas nagu qaadanaysaa, wixii kale kaba yaraadaanba. Almuhim, waxaynu runta u baahan nahay wakhtigan wuu soconayaa, dibna u soo noqon maayo. Ya bna aadam, Inamaa anta ayaamun majmuuca, kulamaa madaa yowmun madaa bacduka. Waa ayaama isku tegtegayuun, maalinkaa tegay soo noqon maayo, saacaddan waa fadhida soo noqon mayso. Aynu Ilaahay subxaana wa tacaala adduun iyo aakhiro waxaanu ina anfaca inuga faa'iidaysano. Wajazaakum Allahu khayran. Ilaahay subxana wa tacaala sheekha ka abaalmar kelmadda qiimaha leh, miisaanka xasanaadka Allah ugu daro, cumriga iyo cilmiga iyo ubadka Allah ugu barakeeyo. Innagana intii dhegaysata ee ku intifaacda ee weelasa Allah naga yeelo. Wasubxaanaka allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.